Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa macalin Mukhtaar Aw Muuse Xasan oo idin daadihin doona ama idin dhigi doona maadadii biologyga. Waxaynu hore usoo dhiganay oo aynu soo dhammaystirnay chapterkeeni ama cutubkii toddobaad. Waxaynu iminka ku guda jirnaa oo macalimiintii hore idin dhigeen cutubkii sideedaad ee ugu dambeeyey buugga form fourka, gaar ahaan biologyga. Waxaa macalimiintii hore idiin soo dhigeen shan cashar. Casharkeenan wuxuu ka bilaabmayaa kii lixaad. Waxaanaynu dhigan doonaa respirationkii, cunto tamareedkii. Sida nooga muuqato shaashadda, waxaynu bilaabi doonaa respiration oo ka bilaabmaya pageka ama bogga 185. Marka hore waxaynu ku bilaabi doonaa definitionka ama qeexidda respirationka. Respirationka, sidaynu ognahay, waa cunto tamareed, waa habka cuntada aynu cunay loogala soo baxo tamarta. Respiration is the process by which living organisms break down organic food materials. Waa habka nooluhu uu kala jebiyo cuntadii uu cunay in si loogala soo baxo tamar. Into simpler compound, waxaana loo kala jebinayaa qurubyo yaryar, with the release of energy, iyadoo lasoo saarayo tamar. In animals, haddaba xagga xayawaanka, the food materials used in respiration are obtained from, waxaa laga helaa, the diet, cuntadaynu cunayna baa laga helaya. Whereas in plants, halka dhirta, they are manufactured during photosynthesis, lasoo saaro wakhtiga ay dhirtu samaysanayso cuntadeeda. Taasi markaa waxay noo sheegaysaa casharka macallimiinta hore waxay idiin soo dhigeen autotrophic iyo heterotrophic. Autotrophic wuxuu ahaa noolaha cuntadiisa samaysta sida dhirta oo kale. Heterotrophicna wuxuu ahaa animalska oo iyagu cuntadooda aan samaysanaynin oo cuntada ka helaya dhirta ama xayawaan kale oo dhir cunay. Energy released during respiration is used, waxaa loo isticmaalaa, to drive various biological activities such as. Haddaba cunto energyga aynu ka helay cuntada aynu cunay ee aynu kala soo baxnay habka loo yaqaana respirationka waxaa loo adeegsanayaa hababkan soo socda. Number one, the transport of materials. Walxaha cuntada ayaa meel lagaga qaadaa oo meel kale lagu geeyaa. Chemicalska jirkeenna marka loo baahdo meel in laga qaado meel kale la geynayo, energyga lagu bixinaya waa tamarta aynu ka helay cuntada aynu cunnay. Marka transport of materials, walax baa meel lagaga qaadaa energyga aynu ka helay cuntada oo meel kale lagu geeya. Second, active uptake, guurguurka firfircoon, sida dhirta xididadeedu marka ay soo nuugayaan macdanta, energy baa lagu bixiyaa in ay dhirtu ka soo absorb gareeyaan ciidda ama carrada macdan. That is called active uptake, means waa guurguurka firfircoon oo waxaa lagu bixinayaa energy markay dhirtu soo absorb garaynayso ama soo nuugayso macdanta. Waxaa kaloo loo isticmaalayaa tamarta laga helay cuntada movement, dhaqdhaqaaqii jirkeenu sameynayey tamar bay isticmaalaya. Tamartaana waxaa laga helayaa cuntada aynu cunayno. Transmission of nerve impulse, dhambaalka dareenka marka uu meel ka soo gudbayo ee meel kale uu gudbayo, socodkaa uu soconaya wuxuu isticmaalayaa tamar. Tamartaana waxaynu ka helaynaa cuntada aynu isticmaalayno. Breathing and heartbeat, neefsiga aynu neefsanayno energy baynu isticmaalaynaa. Garaaca wadnaha energy ayuu isticmaalayaa. Tamartaa aynu isticmaalayno waxaynu ka helaynaa cuntada aynu cunayno. Growth, koritaankii, and development, iyo koriin oo laakiin ah doorsoon ama qaab dhismeedyo ku soo kordhiya jirkaaga oo hore aanadu lahayn. Growth iyo development labadaba waa koriin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin kelmadda growth waa koriinka baaxadda iyo miisaanka. Development waxaa loo yaqaanaa astaamaha doorsoonka ee jirkaaga ku dhacaya ee aanad hore u lahayn. Tusaale ahaan, markay caruurtu Marka ay inamadu qaangaadhayaan, waxaa ku soo biira astaamaha qaangaadhnimada sida garhka, cod weyn, garba waaweyn. Hablahoo kale waxaa kusoo kordha iyagana astaamaha qaangaadhnimada. Markay inantu foodleynimada ka soo baxdo, gashaantida markay noqonayso, astaamaha kusoo biira. Astaamaha isbeddelka qofku uu la yimi waxaa loo yaqaanaa development. Inay soo baxaan astaamahaasi iyo in qofkii koriin uu sameeyo, labadaba waxaynu isticmaalaynaa tamar aynu ka helayno cuntada aynu isticmaalayno. This type of respiration, which takes place in cells, is described as. Haddaba respirationka ka dhacaya unugyada noolaha waxaa lagu qeexaa ama loo yaqaanaa internal respiration, tissue respiration or cellular respiration. Saddexda kelmood waa isku mid, waa cunto tamareedka ka dhacaya unugyada jirhkeenna. Types of respiration. Haddaba waxaynu dhigan doonaa noocyada respiration kugu qaybsamo oo ah oo aad ka helayso pageka ama bogga 185. There are two forms, waxaa jira laba qaab, of respiration oo cunto tamareed, namely oo la yaqaano aerobic, cunto tamareed u baahan oxygen, and anaerobic respiration, iyo cunto tamareed aan oxygen u baahnayn. Aerobic respiration waa cunto tamareedka oxygenta u baahan. This is a form of tissue respiration, kan waa hab cunto tamareed ah, that involves, oo ku lug leh, the consumption, in la isticmaalo, of oxygen. Oxygen ayaa la isticmaalaya. The food substances, mainly glucose, is broken down. Cuntada glucoseta waa la kala jebinayaa, into carbon dioxide and water. Waxaa loo kala jebinayaa biyo iyo carbon dioxide, releasing energy, iyadoo lasoo daynaya markaa ma lasoo saarayo energy, in the process, habka lagu guda jiro. Waxaa loo kala jebiyey glucose, carbon dioxide, water, waxaana lasoo saaray energy. Halka waxay nooga muuqataa isleegta cunto tamareedka isticmaalaysa oxygenta. Glucose ayaa halkaa inoo taalla oo ah C6H12O6 plus, oo markaa lagu gubayo oxygen, lix molecule oo oxygena, iyadoo la adeegsanaya markaa enzymeyo fara badan. Waxaa soo baxaya carbon dioxide oo ah lix molecule oo carbon dioxide ah iyo lix molecule oo biyaa, with the release of energy, iyadoo markaa lasoo saarayo tamar. Note, haddaba waxaa lagu yihi ogow, and that the energy released from the breakdown of food is used to synthesize molecules called ATP. Tamarta laga soo daayay ama lagala soo baxay cuntada aynu cunnay waxaa lagu sameeyaa oo loo adeegsadaba lagu yihi qorabyada loo yaqaano ATP, adenosine triphosphate. ATP waa tamar aynu isticmaalayno ama loo yaqaano ready energy. Ready energy. ATP waa tamar diyaara oo aynu isticmaalayno. By adding inorganic phosphate, inagoo markaa isku darayno marka la sameynayo ATP da phosphate to, oo lagu darayo ADP, adenosine diphosphate, according to the equation in, marka loo eego isleegta xagga hoose inoo taalla. In this process, 38 molecules of ATP are produced. Waxaa lasoo saarayaa 38 ATP molecule. Haddaba marka la sameynayo ATP da, ADP ayaa lagu darayaa phosphate, waxaana soo baxaya ATP. Waxaynu in yar yar jalleeci doonaa casharka intaaynu soo sharaxnay oo aynu soo yar koobayno si aynu u fahanno, fahamkuna inoogu yar fududaado. Xoogaa baynu ka bixin doonaa sharaxaad yaro kooban inagoo ku qorayna casharka sabuuradda. Sidaynu soo sheegnay, respirationka waxaynu qaybinaynay laba qaybood. Qaybta hore aynu sharaxnay respiration. Respiration waa cunto tamareedkii. Cunto tamareedka labaynu u qaybinaynaa. Labada qaybood aynu u qaybinayna waxay noqonayaan aerobic respiration, aerobic respiration iyo anaerobic respiration, anaerobic respiration, anaerobic respiration. Labadani maxay kala yihiin? Waxaynu soo sheegnay aerobic respiration wuxuu isticmaalayaa oxygen, oxygen baa la isticmaalayaa. Anaero means in the absence of oxygen, wuxuu dhacayaa falgalku bilaa oxygen. Waxaynu imika markaa soo sharaxnay oo aynu soo tilmaanay aerobic respiration.
Oo glucose oo ah C6H12O6 waxaa lagu gubayaa lix molecule oo oxygen ah ayaa lagu gubayaa. Waxaa lagu gubayaa lix molecule oo oxygen ah. Lixda molecule oxygen markaynu ku gubno, waxay noo soo bixi doona carbon dioxide, water iyo energy, iyadoo la adeegsanayo many enzymes. Waxay noo soo baxaya lix molecule oo carbon dioxide ah plus lix molecule oo biyo ah plus maxay? Energy. Energygaa haddaba soo baxaya waa much energy, much energy weeye, waa tamar badan. Waxaynu soo sheegnay in lagu qiyaasayo ATP da laga samayn doono 38 ATP. Okay, this is called what? Aerobic respiration. Aerobic respirationka waxaa la isticmaalay oxygen. ATP yada marka la sameynayo, waxaynu soo sheegnay in ADP oo ah adenosine diphosphate lagu xidhayo one phosphate group, kadibna la sameynayo ATP. Adenosine diphosphate means what? Adenine laba phosphate plus oo loo geynayo one phosphate group, kadibna waxaa samaysmaya adenosine triphosphate, adenine saddex phosphate. That is ready energy we use, waa tamarta diyaarka ah ee aynu isticmaalno markaa. Okay, markaynu samaynayno, la sameynayo ATP da, ADP, adenosine diphosphate, adenine laba phosphate ayaa waxaynu geynaynaa one phosphate group, kadibna waxaa soo baxaya ATP, adenosine triphosphate, adenine saddex phosphate. Okay, waxaynu kadibna iminkaynu bilaabi doonaa anaerobic respiration oo ah cunto tamareedka aan oxygenta u baahnayn. Waxaa sidoo kale loo yaqaanaa fermentation, khamiir, means lama isticmaalayo oxygen. Waxaynu ka helaynaa pageka 186. This is a form of tissue respiration. Kan waa hab cunto tamareeda whereby oxygen is not utilized. Wax oxygen ahoo la adeegsanaya ama la isticmaalayaa ma jirto. Anaerobic respiration, only two ATP molecules are formed. Waxaa samaysmaya laba ATP oo keliya from one glucose molecule, taasoo ay ka samaysmayaan hal glucose molecule oo la kala jebiyey, compared to marka la barbar dhigo 38 molecules, 38 ATP molecules in aerobic respiration. Laba ATP oo keliya ta ayaa soo baxaya marka uu dhaco falgalka loo yaqaano anaerobic respiration, halka waxaa lagu yidhi hal glucose marka aerobic respirationka oxygenta lagu gubo uu soo baxayo 38 ATP. Marka labada tamarood la isbarbar dhigo, aad ayay u kala badan yihiin, waayo marka bilaa oxygen glucosta la kala jebiyo, glucosta gebi ahaan lama kala jejebinayo. Waxaa isku xidhnaanaya atamyo fara badan, kadibna dabaradaa isku haya atamyada ayuu energy ku jiraa, halka marka glucosta la kala jebiyo, loo kala jebinayo ama lagu gubayo oxygen, dhammaan atamyada la kala daadinayo, wax alla wixii energy ku jirayna uu dibadda u soo baxayo. And there are two forms of respiration. Waxaa jira hadaba laba nooc oo respiration ah, which are oo loo yaqaano alcoholic fermentation and lactic acid fermentation. Halkaa aynu inoogu qoran tahay two forms of respiration, waxaynu uga jeednaa two forms of anaerobic respiration, two forms of anaerobic respiration. Halkaa waxaa ka maqan anaerobic respiration, which are kuwaasoo noqonaya alcoholic fermentation and lactic acid fermentation. Waa anaerobic respiration soo saara alcohol iyo anaerobic respiration soo saaraya lactic acid. In alcoholic fermentation, which occurs in both plants and fungi, alcoholic fermentationka oo soo saara alcohol wuxuu ka dhici karaa sida dhirta iyo funguska. Two molecules of carbon dioxide and alcohol and some energy are produced as shown below. Marka Alcoholic fermentationku uu ka dhacayo dhirta iyo funguska, waxaa lasoo saarayaa laba carbon dioxide, alcohol iyo xoogaa energy, sida ayna tusayso isleegta xagga hoose inoo taalla. Isleegta halka inoo taalla, glucose calaaduul ayaa loo kala jebiyey bilaa oxygen, enzymes ayaa la adeegsaday dhowra, kadibna waxaa soo baxay alcohol C2H5OH. Qurubkaasi waxa weeye alcohol, waa ethanol, waa spirto, plus two molecules of carbon dioxide and energy, iyo tamar. Tamartaas waxaa laga sameynayaa laba ATP oo keliya, halka tamartii hore aerobic respirationka laga sameynayey 38 ATP. In lactic acid fermentation, anaerobic respirationka soo saaraya lactic acid, which occurs, kaasoo ka dhacaya in animal cells, in animal cells, halkaa s ayada la socota, in animal cells, unugyada xayawaanka, two lactic acid molecules and some energy are produced as presented below. Sida xagga hoose lagu tusayo, waxaa la soo saarayaa laba lactic acid iyo xoogaa tamara. Waxaa halkan markaa inooga muuqataa islegti lactic acid fermentation. Glucose ayaa calaaduul loo kala jebiyey, waxaa la adeegsaday many enzymes, waxaa soo baxay laba lactic acid iyo energy. Energyga soo baxay waxaa lagu samayn doonaa laba ATP oo keliya, sidii alcoholic fermentationka oo kale. Lactic acid waa qurubka C3H6O3, waa laba lactic acid, waxaana ka dhaca. Haddii aynu intaa soo yar koobno, iyada oo aynu soo dhaweynayno fahankeenna, waxaynu ku yar muujin doonaa sabuuradda. Marka horeba saynu soo dhiganay, waxaynu u kala saarnay laba qaybood oo kale ah aerobic iyo anaerobic respiration. Anaerobic respiration, anaerobic respiration, anaerobic respiration labaynu kala saaraynaa sidaynu soo sharaxnay. Waa alcoholic fermentation, alcoholic fermentation, alcoholic fermentation, alcoholic fermentation iyo lactic acid fermentation, lactic acid fermentation, lactic acid fermentation. Labadaasaynu u kala saarnay. Alcoholic fermentation sidaynu soo sheegnay, waxaa inoo soo baxaya laba qurub, waxaa inoo soo baxaya alcohol iyo energy. Glucosta ayaynu calaaduul u kala jebinaynaa without oxygen, inagoo adeegsanayna many enzymes. Kadibna waxaa inoo soo baxaya alcohol oo ah laba qurub, C2H5OH. This is alcohol, this is an alcohol, okay, waana two molecules. Waxaa kaloo inoo soo baxaya laba carbon dioxide iyo energy. Energygaa soo baxay waa less energy, waa tamar yar. Waxaa lagu sameynayaa only two ATP molecules, laba ATP oo keliya. Halka lactic acid fermentation, glucose iyadana aynu caaladuul u kala jebinayno, waxaa inoo soo baxaya laba qurub oo ah lactic acid plus energy, tamar. Tamartana waa less energy, waa tamar yar. Waxaa lagu sameynayaa keliya laba ATP oo keliya, Okay, this is lactic acid. Tani waa maxay? Lactic acid. Alcoholic fermentationka saynu soo sharaxnay, inta badan buugta biologyga markaad akhrisanayso waxaad halkan ku arkaysaa yeast. Yeastidu waa fungus. Waxaanaynu soo sheegnay in alcoholic fermentationku uu ka dhaco dhirta iyo funguska. Marka yeastidu waxay ka tirsan tahay funguska, waxayna samaysaa alcoholic fermentation. Lactic acid fermentation isagu wuxuu ka dhacaa animal muscle cells, unugyada xayawaanka ayuu ka dhacaa. Kadibna waxa ay soo saaraan wakhtiyada oxygentu ay ku yaraato, energyna loo baahan yahay, ayaa glucosta calaaduu loo kala jebiyaa without oxygen and si energy un loo helo. Lactic acidani jirkeenna dhibaatay ku tahay, sidaanu ku arki doono casharka iminka inoo soo socda. Anaerobic respiration occurs in tissues of animals like the skeletal muscles. Cunto tamareedka bilaa oxygenta ka dhaca nudadka xayawaanka, like sida the skeletal muscles, during strenuous exercise, marka ay samaynayaan jimicsi aad u xoogan, requires wuxuu u baahan yahay a lot of energy, tamar fara badan. A lot of energy, tamar fara badan ayuu baahan yahay. The lactic acid then accumulates. Lactic acid waxay ku ururtaa in the muscles, muruqyada, which cause, taasoo sababta a fatigue, muruqii inuu daalo oo tabcaan noqdo, and muscle cramp, ama muruqyadii qofka ay xanuunaan oo qofkii dhaqaaqiba kari waayo. Xilliyada qofku uu tartan orod oo kala galo, ciyaar oo kubadeed oo kala ciyaaro, muruqyada ayaa dadka kabubyooda, daalo, tabcaan noqda ama xanuuna. That is called, waxaa loo yaqaanaa fatigue ama muscle cramps ayaa loo yaqaanaa. After the exercise, haddaba jimicsi kadib, marka qofkii jimicsiga uu sameeyo kadib, there is a deep and fast breathing in an attempt to supply more oxygen to repay the oxygen debt or oxygen deficit. Marka qofku jimicsiga sameeyo kadib, waxaa bilaabma neeftuur saa'ida, iyadoo la doonaya neeftuurkaa saa'idkaa in carbon dioxide fara badan la saaro oo tissuega jirkeenu soo saaray, iyo in oxygen saa'ida la helo si muruqyada bilaa oxygenta noqday loola gaadho oxygen. Oxygen debt waa oxygenta saa'idkee la doonayo in muruqyadii oxygenta ku yaraatay lala gaadho. Oxygen deficit incurred, taasoo dhacday markaa during the exercise, wakhtigii qofkuu sameynayay jimicsiga xoogan. Oxygentu markay yaraato, waxaa loo baahan yahay oxygen saa'ida in la helo, kadibna neeftuurkii ayaa badanaya oo xooganaanaya si oxygen saa'ida loo helo. Marka oxygenta saa'idkee loo baahan yahay si oxygentaa yaraatay loogu kabo waxaa loo yaqaanaa oxygen debt ama oxygen debt. Then dabadeed the lactic acid is taken by the blood. Lactic acid ku ururta muruqyada ee keenaysa xanuunka ama daalka ama tabcaanka waa laga soo qaadayaa muruqyada to the liver, waxaana la keenayaa beerka isagoo uu dhiigu soo qaadayo, to convert, si loogu bedelo, it back to glucose. Beerku lactic acid laga soo qaaday muruqyada ee la keenay beerka wuxuu u bedelayaa glucose ayuu dib ugu celinayaa, or some of it, ama qayb ka mid a, it is oxidized to carbon dioxide and water. Qayb ka mida wuxuu bedeli karaa carbon dioxide iyo water si lactic acidnimada looga kaxeeyo oo jirhkii aanu tabcaan iyo daal badan u dareemin. Organisms, haddaba noolayaasha, that respire anaerobically, sameeya cunto tamareedka bilaa oxygenta, are called, waxaa loo yaqaanaa anaerobes. Kuwa oxygenta aan isticmaalaynin ee sameeya cunto tamareedka bilaa oxygenta waxaa loo yaqaanaa anaerobes. And there are two types of anaerobes. Waxaa jira haddaba laba nooc oo anaerobes ah, namely oo la yaqaano obligate complete anaerobes, qaar gebi ahaanba iyagu oxygen aan isticmaalin oo la yaqaano obligate anaerobes ama complete anaerobes, and facultative partial anaerobes, qaar Markay oxygenta haystaan oxygenta isticmaala, marka oxygenta aanay haysanna anaerobic respiration sameeya. Kuwaana waxaa loo yaqaanaa facultative anaerobes. Obligate anaerobes are those organisms, waa noolayaasha, that can only respire, sameeya, anaerobically, cunto tamareed bilaa oxygen. Facultative anaerobes can respire both aerobically or anaerobically. Iyagoo labadaba way sameynayaan. Haddii oxygen haystaanna waa aerobic respiration bay sameynayaan, haddii aanay haysanna anaerobic respiration bay sameynayaan. They respire aerobically when oxygen is present. Markay oxygen xaadir tahay waxay sameynayaan oxygen aerobic respiration bay sameynayaan, while in its absence, markay maqan tahay, they respire anaerobically, waxay sameynayaan anaerobic respiration. An example of facultative anaerobe is the yeast. Waxaa ka mid ah khamiirsada. Halkaa waxaa inoogu joogaa xiisadeennii lixaad ee cutubka sideedaad ee ugu dambeeya buugga form fourka ee biologyga. Inta xiisadan xiisad la mida aynu ku kulmi doono, waa Macalin Cawil oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.